Muuqaalada aad halkan uga jeedaan waa shalay iyo maanta. Markii uu January 2024-kii heshiiska saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida waxaa isqabsaday heeso iyo bandhigyo kala duwan, kuwaasoo gebi ahaantoodba lagaga soo horjeedo heshiiskaasi, islamarkaasina lagu sheegay inuu Muuse Biixi yahay waslad xaaraan ah oo uu rabo inuu dalka kala gooyo, islamarkaasina dekedaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ku yaala gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal uu rabo in uu siiyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale banaanbaxyo badan iyo suugaan iyo bandhigyo badan iyo hadallo kala duwan ayaa dhammaantood haatan lagu soo bandhigay xilligaas magaalada Muqdisho. Laakiin waxaasoo dhan maanta waxaa ka dambeeyey Itoobiya adoo ay isku kaa aamintay Abiy Axmed iyo sidoo kale heeso kala duwan oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Halkan aad ujeedaa waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee Aadan Cadde. Halkaasi waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo sidoo kale soo dhoweyn aanaba caadi ahay. Guud ahaan magaalada Muqdisho dhammaanteed waa la xidhay wadooyinka muhiimka ah, islamarkaasina waxaa loo xidhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo maanta soo booqday magaalada Muqdisho, isagoo oo ilaa iyo haatan ka laaban heshiiskii uu la galay Somaliland, islamarkaasina la arkayo in haatan Xasan Sheekh Maxamuud oo horeba tiro dhowr goora u sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya uu maanta si weyn ugu niikinayo. Magaaladii Xamar ahayd maanta way kala xidhantay, xataa waxaa la diiday duulimaadadii dalka gudihiisa ah ee magaalooyinka gudaha ee Soomaaliya ku yaalla u kala baxaya inay baxaan, islamarkaasina waxa Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya loogu maamuusay in ammaankooda la sugo si khayrul macquul ah. Haddaba halkan waxaa taagan kooxda hidaha iyo dhaqanka ama sidoo kale barbaarta gaashaaman oo si toosa u nikinaya oo ku ammaanaya Abiy Axmed shirib la yaab leh, isla markaasina halkaasi kusoo bandhigaya wacdaro la yaab leh. Haddaba muuqaalada ugu la yaabka badan ee baraha bulshada ee shalay iyo maanta ah ayaad halka daawan doontaa.
Waa ra-iisul wasaarihii Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii calan iyo labadii dal isbarbar yaalaan. Saaka afkaan furan lahaa, waxaan dhihi lahaa Hawiye waa khaa'in, khaa'in dhalay iyo dhashiis tuug ah. Xasanow, inkaar Allah kugu rido adigii Xamsaba iyo waxaa dalkeedii ku aaminayba. Laakiin waxa walba waxa iga meeraya marka arkay madaxweynihiyo dallada loo hayo, madaxweynihiyo dhexda lagu dhegan yahay. Waa madaxweynihii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo in adeerka isha qaban weyday ee isha Xasan Sheekh Maxamuud qabanaysa. Maxay tahay marka? Waa cuqdad weeye. Waddankan hal madaxweyne madaxweynuu leeyahay. Doorashaa ka dhacday, hoolkaasaa la galay, beerkaa la iska garaacay, nin walba wuxuu tabar hayay, awood hayay, bannaanka soo dhigay. Ninkaas saasuu kursiga ku fuulay. Hawiye 61 xildhibaan bay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, anigana 61 baa ku leeyahay. Digir iyo Mirifle laandheerayaashaasaa noogu badan, 77 xildhibaan bay leeyihiin. Sideedaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu dalka Soomaaliya yimaada waa sharaf. In madaxweynuhu Soomaaliya wixii dalkan lagala macaamilayo Itoobiya iyo waa sharaf. Laakiin waxaa sharaf darro ah in Itoobiya maamul goboleedyadaada ay faragelisaa, waa sharaf darro. In maamul goboleedyadu ee Itoobiya iyagoo dowladda federaal ku xumeynaya ee Itoobiya u daba dhaqaana waa sharaf darro.
Waxaa kaloo sharaf darro ah markaad aragtid ciidan Soomaaliyeed oo Daacish la dagaalamaya, markaad qabiil ka fiirisidna waa sharaf darro. Waxaa kaloo sharaf darro ah ciidan dhan oo Soomaaliyeed oo Shabaab la dagaalamaya marka aad tirahdid reer hebel baa maanta la soo jebiyey aad tirahdid. Caqliga saliimka inuu shaqeeyo wey. Mudana dal xoreeye reer kama dhala. Dabcan xalay ilaahay xalay waxaa arkaya Hawiye iyo leh Etoobiya saa Etoobiya danaha dalka waa lagala hadlaya, qof la weydiinaya male, laakiin dalkayga kuma soo xadgudbi karto saan annagaba iyaga dalkooda ugu xadgudbin. Qodobka waa idan galay soomaa tiimkii Mulaaxay. Waxaan leeyahay shalay idinkaa lahaa Etoobiya walaalaana, maantana ha la aqbalo Hawiye iyo Etoobiya waa walaalo. Hadda aduu ka dhigtay waddanka inuu Hawiye asiisay oo calankii uga carartay oo kursigii Soomaaliya uga carartay oo Soomaalinimada uga cararaysay, walaale aniga uga carari maayo. Fagaarayaashan ka sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud waa mucaaradi karaa. Shalay anaa u bixiyey buldaanana madax Gurguurta anaa u bixiyey kursiga raggii 17-ka ka tuuray waa ku jira. Laakiin goormaa u baahataa daawada? Markaa xanuunsatid. Inta caafimaadka qabta cid kaa kabir male. Baq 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 celceliya waraa xaafatada weelayaa wey war qabta qabta. Laakiin markii realiteedka aad soo aragto oo aad soo aragto xaqiiqda, markaas dadka xaqiiqda u sheegi karta. Gidaar aana ka soo go'in male, derbi aana madax la soo dhicin male. Waxaan ogaaday oo aan cod dheer maanta ku sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkaa uga fiican iyo Xamse inuusan jirin. Waa la isku diri waayey, waa la habaaray, wax walbaa lagu sameeyey, cayb walbaa loo sameeyey ciyaab. Laakiin qorshaa idii haya isan nina ku dhiiran karin. 17-kii waxaa isdilay Xasan Sheekh iyo Kenya isdilay. Waagaas aniga Kenya la socday, waxaan lahaa annagu Daarood haddaan nahay Kenya degnaa, Kenya walaalahayna, maxaa annaga naga qusay Hawiye? Uhuru Kenyatta busaas kale wuxuu ku khasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo boostada, idinka xilligii Farmaajaha siyaasadda bilowday ka hadalkeeda. Mar kale baa waxaa isdilay Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii afka laisku qaaqaayiray. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey oo Addis Ababa shir kulow baa xataa hotel lagu xiray. Wiil Mareexaana labaalaysaa ugu furay, meeshii buu dhex istaagay oo yidhi: "Tuuggaa tuugu dhalay, baddaydana kuma xadgudbi karo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed kuma xadgudbi karo, laba wadan baan nahay. Hadduu ganacsi rabana diyaar baa waay, hadduu dhilaysi rabana ay kuwii hore bareenna anigu ma dhilaystee, uma wallaahi inaan lafis kala qabays dilayna." Sideedaba nin haddaad waxba diidi karin waxba ma ogolaan kartid. Dal xoreeyo cimaamadiisa cid aysan karta uma wallaahi si jirin. Hawiyow ninkaa taageera. Aniga kolleyba reerkayga inta caafimaadka qabta ee og Puntland State of Somalia aanu dhisanay, anagu Puntlander aanu nahay, Soomaaliyana dalkayaga uu yahay, aan u baahannahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, aan Soomaali maskax iyo caqli u nahay. Qof kastoo Daarooda aaminsan Xasan Maxamed uu taageeraya iyo Xamse. Kii u bartay leefleef, kii u bartay hooley hooley, kii u bartay inuu fikirkiisu mar walba xanuunsan yahay, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii.